Qadasharaftan uu madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici uu u sameeyey siyaasiyiintii, garaadadii, madax dhaqameedkii iyo haldoorkii sida weyn uga soo qayb qaatay shirarkii nabadeed ee ka kala qabsoomay degmooyinka Awrboogays iyo Adhi Caddeeye iyo kuwa kale hoos yimaada ayaa ka qabsoontay hoteelka Ambasador ee magaalada Hargeysa. Waxaana kala qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, hogaanka sare ee xisbiga talada dalka ayee Kulmiye oo ugu horeeyo gudoomiyaha xisbigaasi Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa koowaad Mudane Maxamed Kaahin Axmed, xubno ka tirsan golaha wasiirada, mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin kale oo ka qayb galay qadadaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay madax dhaqameed, garaado iyo mas-uuliyiin kale, waxaanay dhammaantoodba ka mahad celiyeen qada sharaftaasi uu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland u sameeyey, waxaanay sheegeen inay muhiim tahay in qaranka Somaliland uu meel u wada jeedo.
Dhowr iyo labaatankii sannadood Xamar baan joogay. Waxaan tegey Baydhaba, Kismaayona waa tegey, Garowe iyo Boosaasana waa tegey, via terraanna ku tegey, dhulkaan ku tegey, diyaarad kuma tegin. Waxaa ka jira mushaharooyin lagama qaato ilaa dowladda dhexe ee Xamar. Ciidankeeda hubna way haystaan, dadkay la wadaagaan, wax mushahar lagama bixiyo. Markii aan Somaliland xadkeeda soo galay, askari Somaliland oo nidaamsan oo xuquuqda biniaadam oo qofka karaamadiisa dhowraya oo aan ku xadgudbayn, halkaasaa igu horeysa xadka Somaliland horta. Marka waxaa weeye dowlad baad haysataan, nidaam baad haysataan, mushahaaraad qaadataan, Soomaaliya kama jirto intaas.
Idinna daarta waa dhisayseen intiinii kale. Hawshii aanu ku maqnayn abaalkeediina waa la rabaa, daartiina waa idinla dhisaynaa. Wixii ka dhiman iyo wixii toosin u baahanba diyaar baanu nahay.
Maanta waxaanu kaga mid noqon karaa doorashada iyo diiwaangelinta, bal intaa hanalagula dadaalo inay nalala hirgeliyo. Dee meesha sida hadalka u tiraahdeen inaanu annaguna aan uga soo qayb gallo.
Maanta waxyaalo oo qura oo dowladda, madaxweyne ku-xigeenka magaalo fadhiya oo wasiiradii baa fadhiya, oo dowladda laga rabaa oo very important oo siyaasiyan inoo micnaa inoo samaynaysa meel kasta oo sanduuqa aynu geyn karno isagoo nabada oo aan buuq lahayn oo dhulku meeshii buuq ka jiro annagaaba sheegayno halkaa la geyn maayo odhanayne, meeshii nabad loogu layska register garayn karo. Horta xagga dowladda iyo xagga qaranka horta yay ka baqsan.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada dalka ayaa Kulmiye Mudane Maxamed Kaahin Axmed ayaa isaguna waxa uu soo dhoweeyey shirarkaasi nabadeed.
Waan soo jeedinayaa in aynu aad iyo aada ugu dadaallo horumarka iyo nabadgelyada. Inta qoraynu maali jirnay waxay ahayd waa nabadgelyo. Meelaan nabadgelyo oo lina horumarna kama dhaco, nidaamna kama dhaco. De aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay shirarkaasna waynu ku wada talagelaynaa.
Wasiirada wasaaradaha biyaha Mudane Baashe Cali Jaamac iyo waxbarashada Mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa madaxweyne ku-xigeenka oo munaasabaddan inoo suurtogeliyey oo casumay dadkii bari ka yimi ee nabadaynta iyo wax badan ka soo shaqeeyey oo soo dhoweeyey. Arrinka muhiimkaan munaasabaddan kaga hadlayaa waa tuu ka hadlaya Cabdi Botano. Shalayta waxaan u tagnay komishanka qaranka, saddex arrimood baan ka codsannay. Mid waa lanaga aqbalay oo haba yaraatee 10 cashaa la kordhiyey diiwaangelintii, 23-kii ka bilaabmaysa xagga.
Alxamdulilah, wixii naga xunna waan hagaajisanaynaa. Wadajirka ayaynu maana ku yeelanaynaa inagoo wada joogna. Aan tilmaan isku tilmaanno wixii naga xun inagoo wada joogna. Intaan dibadda kala joogno tilmaanta kala qaadan kari mayno, oo waxaan u qaadanayaa anu haddaan gudaha ku sii jiray in inteer layga baabiinayo, laakiin markaad ii timaaddo eedna mid noqoto tilmaantaada waan qaadanayaa.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo harimo sharafeedkaasi uu sameeyey siyaasiyiintii, garaadadii iyo madax dhaqameedkii kaalinta weyn ka qaatay shirarkii nabadeed ee lagu soo gebagabeeyey degmooyinka Adhi Caddeeye iyo Awrbogeys ayaa uga mahad celiyey, waxaana uu sheegay in qaranka Somaliland uu markasta soo dhoweynayo isku duubnida iyo jiritaanka qarannimada Somaliland.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa ajiibiddaad soo ajiibteen qada sharaftan maanta inii sameeyey. Aadna waxaan idinku hambalyaynayaa runtii hawsha aad ka soo qabateen maanta inaad soo afjartaan khilaafkii Somaliland iyo beelaha aan walaalaha nahay ee Dhulbahante dhex yaallay, inaad intiisii badnayd aad soo afjarteen. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaya. Somaliland Ilahay baa inaga wada dhigay, innagoo iskamaynaan dooran. Waxa Somaliland inaga wada dhigay xad uu mustacmarkii ina qaybshay 1800 iyo dhowr iyo siddeetankii ina qaybiyey, xuduud inoo sameeyey baa ina midaysay. Waxayna mideeyey dad islaamnimo ina midaysay, walaalnimo iyo dhaqan iyo waxayna midaysay ehelnimo ina midaysay. Taasaa ina midaysay oo inaga dhigtay dadka reer Somaliland. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaynu ku wada howlgalaynaa inaan dalkii wada dhisanno, horumarkiisa ka wada shaqayno, xisbiya dimuqraadiyaynu furannay, laakiinse tartanka wuxuu noqonayaa inaan dimuqraadiya u tartanno. Runtiina annagu waa idinku faraxsannahay. Waxaad soo ogaataan raggiina walaalahaye maanta soo biirayow, in badan oo idinka tolkiina iyo in kaloo laga yaabo Soomaalida kaleba inay jecleen soo biritaankiina, laakiin Soomaaliya waxaa oran tiri, Soomaaliya hore maamaada waxay tiri: "Magaalo kayrkaano cay adiguna hadaynin." Ninka idin hor joogay waxa idin diidayey nabaddaa iyo wanaagga iyo horumarka idinka hor joogay, nabaddii wanaagga iyo horumarka idinka hor joogay. Isaguna wuxuu magaalada uu jecel yahay, adigana dibadda ku hayo wax ku lahaa meesha waxa ma yaalaan soo noqon.